Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo Cawil loo yaqaano ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo taariikhiya. Wuxuu ugu horreyn ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti iyo safarkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalkaasi Jabuuti iyo siduu u arko.
Horta madaxweynayaashii Somaliland soo maray, laga bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, safarka ugu horeeya dibadda ugu baxaan wuxuu noqon jiray Jabuuti, sababtoo ah adow dalka jaarka soko dhiig iyo dhaqan bay naga dhexeeya. Waa dad aynan kala maarmi karin, waa dad horumarkooda iyo wanaagoodu inaga waxtar inoo yahay, wanaaggeena iyo horumarkeena waxtar u yahay. Inaan istolaysanno waa muhiim, waa lagama maarmaan weeye. Guddoomiye madaxweyne inuu tagana waa sharaf bay ahaydoo sidaa madaxweynayaasha hore inuu tago oo la kulmo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha oo ka wada hadlaan sidii loo xoojinayo xiriirka labada dal, Somaliland iyo Jabuuti. Axmedo waxaan ahaa waqtigii Daahir Riyaale oo madaxweynaha ka ahaa dowladdii Udub, guddi wasiiraanu samaynay oo lixdii bilood bashira, saddex wasiiroo Jabuuti ka socda iyo saddex Soomaaliya ka socda. Maaliyadda, wasiirka maaliyadda aniga ahaa, arrimaha dibadda Cabdillaahi Maxamed Ducaale, iyo waxaan ku idhahdaa Cabdillaahi Ciro daakhiliga ah, iyo kuna saddex wasiiroo dhinacood ah. Wuxuu ahaa xiriirka labada dal inaan xoojinno, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto arrimo kale oo labada dal khuseeya. Jabuuti waxaan had iyo jeer dadkeena ii soo baxda, dadkeenu shalayta ma laha, shalayta ma laha. Dadka aan shalayta lahayna berito ma laha. Waa dad waqtiga maantuu ku xisaabtamaya, waa dad nolol maalmeed ku xisaabtamaya, siyaasad hadday noqoto, hadday noqoto. Ummaddaa Jabuuti abaalo badan bay inoo gashay. Abaalada inoo gashay qaar baa dhibaata ka soo gaadhay oo ilaa maanta dhiifteedu haysa. Bugaygii aan qoray Raasaac kii labaad waan ku sheegay wax badan oo aanay dadkeenu maanta ogeyn ayay inala qabteen. Haddii Jabuuti oo walaalaheyna oo dhaqan iyo dhiiga wadaagno aan tolaysan kari weyno, dal kale ma tolaysan kartid, dal kalena ma tolaysan kartid. Dhowr jeer oo badan baan la kulmay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle laka wufuuda. Mar walba wuxuu odhan jiray, wax allaala wixii aad ila qaban karo xaasho inaad idinka xagrada, buu yidhi. Dadkeena duhulaa ku jira aanad garanayn meelay bay dabcad ahaana way duhur badan lahay oo adigoo mashquul haddaad dhaafto oo fikirayaa, waxaa odhanayaa uu adeeg maxaa jira oo kaa ku dhaafay. Waa dad duhurku ku badan yahay.
Waa dad war kasta laga iibin karo. Labada Ingiriisigaa jirto leeda gullible. Gullible waxa weeye qofka dadka wax walba laga dhaadhicin karo. Qaar odhan warkani xaw ka soo baxay, yaa sheegay, yaa caddayanaya. Dadkeena qaar baa aaminsan Jabuuti ma ogola Soomaaliya ictiraaf hesho. Meel allaala meel ay ka sheegeen ama ku qoreen Soomaaliyana ictiraaf heli dee ma jirto.
Ambasador Cawil waxa uu soo hadal qaaday sida Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraaf ku helayso, islamarkaana wadooyinkii loo soo maray ictiraafka iyo qodobo uu sheegay markaasi inay reer Somaliland u yaalaan.
Waatan ku yidhi ictiraaf laguma helo sadaqa, laguma helo. Kow waa inaanu wixii aanu bixin karnaba ictiraaf ku iibsan karno bixinaa, hadday saldhig tahay iyo hadday wax kale tahayba aan iibsanaa. Aad tiraa ictiraaf adnaho. Laba, inaan lacag u hurnaa madaxweynayaasha Afrika. Waa inaad raadsataa mid labadii term ka dhammaadeen oo baxaya, aad tiraa madaxweyne waad baxaysaa, jicsi baad u baahan tahay, ma loo sheego waxaad halkaa warqadaa ku qoran, waxaad aad dhiibno aad ugu siinayso waa ka iibsana ictiraafka. Hadda Afrikaanku kama xishooda gorgorta. Marka safiirka ahaa wasiirada waa la gorgortami jiray. Hadda waxaa bay qabanaysa, hadda ii sheeg waxaan ku siinaya. Afrikaanku waa normal. Madaxweyne Afrika waa chief oo kale, waa caaqil. Digaag baa loo geeyaa, lo' baa loo geeyaa, qotad baa loo geeyaa, halkaasoo fadhiya. Madaxweyne Afrikaanku waa kaa, waa dhaqanka. Adigu u tag, waxaad tidhaahdaa warqadaa ku qoro, anaa tan baa kaa rabaa. Madaxweynaha bar jiray, madaxweyne Daariyaa la weydiiyey Senegal, Cabad Waadi, haa, wuxuu ku yidhi 5 milyan ii dhiib, aniga saddex daloo kale keeni doona.
Dhowaan Somaliland doorashooyin baa ka dhacay, madaxweyne cusub baa talada dalka qabtay oo muddo 5 bilood iyo wax yara jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Diblomaasi baa tahay, siyaasi baa tahay, xilal badan Somaliland ka soo qabtay, dowladihii hore Soomaaliya xilal ambasador iyo meel sare kasoo. 61-kii inqilaabkii Somaliland waxaan imika raadinayno dhowr iyo 60 sano ka hor raadinayay in Somaliland oo gaara saraakiishii inqilaabka waday 61-kii baad oday ka ahayd oo raggii ugu sarreeyey, adiga Xasan Kayd iyo Cabdilaahi Koonko iyo ahaydeen. Bal sida wax u bilaabmeen xukuumaddan imika cusub, markaad ku eegto indhihii diblomaasiyadda iyo tii maxaa leeyahay politicianka, sida wax loo bilaabay sidaad u aragtaa?
Doorasho aan ku faadno oo fiican bay inoo dhacday. Waxaa laga baqayey oo adduunka oo dhan aaminsanaa in laysku qabsanay doorashada. Ita waxaa laga sheegay dadkeena qaar baa kala qaxay. U fiirso, ummaddaynu sharaf bay ku dhahay doorashadaa ay nabadda ku galeen, natiijadii oo madaxweyne Muusena aqbalay, si fiican la isugu wareejiyey oo aanay sharafteeda lahayn. Haddase waxaa la odhan jiray madaxweyne kasta marka la doorto waxaa laga qiyaasaa siduu dowladda u dhiso. Waxaad eegtaa madaxweynahaasi reerku ka soo jeedo uu sadbursi siiyey. Madaxweynaha markuu Ruuta yimi, waxaad eegaysaa makalajiintii buu wax walba u dhiibay ise dadkii kale, qabaa'ilkii kale. Madaxweyne markuu reerkiisa ka leexdo, sumcad buu iyo kalsooni buu ku helaa. Waxaan aada ugu ammaanaa marka keligii ahay madaxweyne Cabdiraxmaan, beeshiisii uu ka leexday.
Oo beel weyn dee ahoo.
Oo beel weyna dee oo dee 30 sano bilanka joognay.
inay hesho waxa dadka
Hadda eeg, oo buuro koray, buuro dhowr buurood koray. Hadda eeg, wuu ka leexday.
Dadkii kaloo dhargiyey.
Dadkii kale wada dhiibay.
Iyo qaar aan weligoodba wasiir.
Aad iyo aad. Had iyo jeer madaxweynaha waxaa sharaf u ah marka madaxweynihii uu ka guulaystay oo beeshiisa wax badan u dhiibo. Markaa taa wuu ku ammaanaya inuu beeshii lahay 30 sana banaanka joognay ee filayey inay dee wada suur tashaan.
Meeshaba qabsadaan.
Meeshaba qabsadaan.
Ku taxo.
Ku taxo. Inuu yidhaahdo iga raalli ahaada, anaa dee fadhiya idiin jooga, maxaa kaloo baahantay? Kursiga baa rabtay soo maaha? Waa anigii baa fadhiya, waan helay kursigii, wixii kale ay faraha ka qaaday. Waa arrin sharafteeda leh iga robayso oo madaxweyne kasta ay fiican tahay inuu kaga daydo. Howlo culus baa u yaalla madaxweynaha, baa u yaalla ummaddeeniyo kala tagtay inuu badaayo, ilaa inuu cagta daaliyo oo dalka gudihiisa ku wareego.
Tuulo kasta, magaalo kasta istaago.
Waka ah meel walba fariinta gaarsiiyo oo ka dhaadhiciyo isku duubnaantu inay tahay waxa qoray Soomaaliya ku badbaadi karto. Ummadaha waxay nagu hayaa focuska ka rumaysa. Waxlaala waxaa gudaha ka socda way ogyihiin, waxlaala waxaa lagu hadlo safaaraduhu iyagoo qoran oo loo bedel loo tarjumaa loo geeya, aad baa laynala socdaa. Qodobka ugu muhiimsan u yaalla waxa weeye inuu ummaddii kala fogaatay isu soo celiyo.
Dhinaca kale waxa uu wax ka taataabtay midowgii 60-kii, waxyaabaha midowgaasi fashiliyey iyo weliba inqilaabkii isaga iyo saraakiil kale oo dhallinyaray xilligaasi ay isku dayeen inay sameeyaan si Somaliland jamhuuriyaddeedii markaasi ay ula soo noqoto xorriyaddeedii.
Buuggii Raaraac waanigii qoray, kii hore, kii labaad, ka saddexaad waa wuxuu noqonayaa waxaa ku jira adaa dee aa kuu dhiibiyo wax badan kaaga sheekeyn doonaa. Wuxuu ka hadlayaa ciladaha keenay in 60-kii dowladnimadii lunto. Waxaa taataabanay ciladaha dadkeena.
Khaladaadka.
Khaladaadka gabla. Waxaa taabanayaa meeshaa Ilaahay inoo soo diray ee ina kala badbaadisay, meel khatar aanu maraynay, meel culus baabuuru baxdo hub qaadatay, inakoo dagaallo ka socdo Aasaaro. Waa arrinta la adduunku filayay inaan isku dhacno. Waxa weeye arrimo Soomaalida u gaara baa taataabanaya. Waxaa kaloo sheegaya cadaalad daraa ka dhacday Israaci daarta 20-ka dabaqa haddii foundationku xumaado way dubaysa waqti kastaa gaadho. Israaciina wuxuu israac ku dhisan cadaalad darro. Wuxuu Aadan Cadde anigii Cabdillaahi Kogo nagu yiri maraan la kulanay, marka xabsi ka soo baxnay baa dowladdu qaaatay abiil. Shaab Cabdilaahi Qaali uu ahaa guddoomiyihii baarlamanka baa wuxuu ku dadaalayay in racfaanka ay dowladdu qaadatay inay ka noqoto. Aniga Kogo Aadan loo geeyey, Aadan Cadde madaxweyne ah, waan la fadhiisanay. Wuxuu yidhi, waxaa ku inaad mahadsan tahay madaxweyne Aadan, milatarigii buu is hortaagay Inay maxkamad military la geeyaan. Waad mahadsan tahay, waadna badbaadisay. Haddii maxkamad military la geyn lahaa, galabteeda la toogan lahaaba. Wuxuu anigu idima badbaadin, dastuurka baa idin badbaadiyey. Qodobka 15aad ba wuxuu odhanayay sarkaal military maxkamad military lama saari karo haddaan dagaal dhicin. Sidaa idin badbaadiyey. Wuxuu yidhi laftiina waxaa khatar u geliseen, dowladnibaa idinka luntay oo ku taabaysaan, way fashilatay buu yidhi.
Waa Aadan Caddo madaxweyne abaa.
Madaxweynehaasaa igu leh, qaar kalaa iga buuhiye oo ku taabaya kuna arrin joogsanaysa maaha. Wuxuu israacaa Somaliland iyo Soomaaliya aan loo biidaa daliil ee jibbo laysku raacay, aan layshor fadhiisan, wax la kala qoran baa aakhirka waqti kasta ha gaadha Soomaaliya burburi doonto. Waqti kasta ha gaadha. Ummad dhan oo caabisan, dowlad baa idinka luntay iyo ummaddii koonfurada aan jawaab u haynin baa aakhirka Soomaaliya dhulka burburin doona.
Waana tii timi.
Waana tii dhacday.
Maanta taagan.
Maantana taagan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.